Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardaya, waxaanu qaadananaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaan ku jirnaa chapter 4, ratio and proportion. Waxaanu qaadanaynaa cashirkeeni toddobaad, inverse proportion, oo ah saamigalo lidisku ah. Marka waxaan dhahaynaa goormuu noqonayaa inverse proportion? Kuwee dhahaynaa way yihiin ama tirooyinkee dhahaynaa waa inverse proportion? Waxaan dhahaynaa haddii if one quantity decreases in the same ratio as another quantity increases, haddii tiro ay hoos u dhacdo saami la eg tiro kale inta ay kor u kacdo oo kale, marka waxaan dhahaynaa the two quantities are said to be inverse proportion. Haddii tiro midkeed ee hoos u dhacdo in the same ratio as ee saami isku mid ah haddana another quantity increases, iyadoo midka kalena ay sii kordhayso, tanna ay sii yaraanayso, haddii midkood uu kordhay, kan kalena uu sii yaraanayo, waxaa dhahaynaa marka labadan tiro waxay yihiin isna inverse proportion. Waxaa waaye saamigalo lid ah ay ku jiraan, macnaha waa inverse proportion. Marka waxaan dhahaynaa example one. Example one maxaana la dhahay, ardayga? Example one waxaan dhahaynaa motorist, waxaana la weydiiyey haddii motorist, qof yani wada, uu 18 daqiiqo ay ku qaadanayso inuu u safro yani wado banaan 50 kilomitir halkii saacadoodba, meeqaa ayay ku qaadan doontaa xawaaro ah ama meeqaa ayuu ku qasbanaan doonaa inuu isla wadada uu ku safro haddii keliya ay qaadanayso 15 minute ama 15 daqiiqo hadday qaadanayso? Waxaa lagu dhahay mooto wataa ayaa waxa ay ku qaadanaysaa 18 daqiiqo inuu ku safro wadada 50 kilomitir inuu jaro halkii saacadood. Meeqa ayay ku qaadanaysaa 15 daqiiqo? Meeqa kilomitir per hour ayay ku qaadanaysaa? Speedka ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Marka ardayga, maxaan dhahaynaa solution aan dhahno. Marka hore maxaana la siiyey? Waxaan dhahaynaa waxaana la siiyey oo aan haysanaa in yacni uu qaatay ama ay ku qaadatay 18 daqiiqo inuu safro 50 kilometer per hour. Intaas waa given. Waxaa kaloo ognahay inuu 15 daqiiqo qaadan doono. Meeqaa marka ayay ku qaadan doontaa speed ah? Marka waxaan dhahaynaa qofka mootada wataa wuxuu u baahnaan doonaa inuu si xawaaro sare leh yacni uu ku cararo si uu ama ku ordo si uu u gaaro short travel time ama uu waqti yar ku tago meeshii uu rabay. Marka implying an inverse proportion relationship, waxaad dabaqaynaa marka inverse proportion relationship. Marka u qaadano speedka nagala rabo inuu yahay v kilometer per hour. Waxaan dhahaynaa markaa qofkaas ama motoristahaas wuxuu safray, meeqa ayuu safray? Intaan ma naqaano, waa v kilometer per hour. Waata aan rabno inaan ogaano. Waxa uu ku safri doonaa 15 minute. Weli ma ogin meeqa ayay ku qaadanaysaa xawaaraha 15 minute. Sidoo kale waxa uu ku safray 50 kilometer, waxa uu jaray 50 kilometer per hour. Meeqa ayuu ku jaray? Markaa waxaan dhahaynaa wuxuu ku jaray meeshaan 18 daqiiqo. Waxaa lagaa rabaa 15 daqiiqo meeqay ku qaadanaysaa. Waxaan sameyneynaa marka inverse proportion. Qaabkee u sameyneynaa markaa? Fiiri, waxaa haysanaa soo maha v. Waxaa dhahaynaa markaa v divided by 50 waxa ay la eg tahay 18 loo qeybiyey 15. Waxaan soo saaranaynaa marka, waxaan rabnaa inaan soo ogaano qiimaha v ama meeqa kilometer per hour ayay ku 15 daqiiqo meeqa kilometer per hour ayuu travel gareeyey ama uu safray. See kusoo helaynaa marka? Waxaa sameynaysaa v divided by 50 waa haysataa. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan dhahaynaa meeshan waxaan ku haysanaa v divided by oo la eg 18 loo qeybiyey 15. Markaa rabto v inaad soo saarato, meel walba waxaa ku dhufanaynaa, meel walba waxaa ku dhufanaynaa 50 dheh. Waxaa ku dhufanaynaa markaa 50. Labadaa isla bixi doonaan. Halkaan waxaan ku dhufanaynaa 50.
Maxaa noo soo hari doona markaa? Waxaan dhahaynaa v waxay la ekaan doontaa 18 la hoos dhigay 15 lagu dhuftay 50. Waxaa sameyn karnaa taa marka 18 iyo 50 isku dhufo, 15 u qaybi, ama 18 iyo 15 isku qaybi, 50 ku dhufo. Maxaa kuu soo bixi doona markaa? 18 iyo 15 meel walba waxaa u qaybin karnaa, soo maaha? Ayaga sii fududee. Waxaan dhahaynaa 18 la hoos dhigay 15 waxaa u qaybin karnaa meel walbo, tusaale ahaan three, soo maaha? Saddex 18 saddex u qaybi waa lix, 15 saddex u qaybi maxay kuu noqonaysaa? Waa shan. Six divided by five waxaa ku dhufataa markaa 50 ku dhufo, maxay noo noqonaysaa? Shan shan u qaybi waa hal, shan 50 shan u qaybi waxay kuu noqonaysaa 10, lix ku dhufo 10. Markaa waxaa noo soo baxaysa v inay la eg tahay 60. Waxaa dhihi karnaa markaa the motorist has to travel at a speed of 60 km per hour. Waxa uu ku qasban yahay markaa qofka mootada wata inuu safro ama ku safro xawaare dhan 60 kilometer per hour haddii uu rabo in ay ku qaadato safarka keliya 15 daqiiqo keliya inay ku qaadato haddii uu rabo. Qaabkaas oo kale ayaad arday usoo saari kartaa adoo dabaqayo markaa inverse proportional. Example two waxaa lagu dhahay haddii if an emergency pack of food for 30 men can last 32 days, haddii cunto yacni baakadaysan oo emergency ah oo ugu talagalay 30 nin ay qaadanayso 32 maalmood ee aali karto, meeqaa ay aali kartaa cunto haddii 40 qof loogu talagalay? Markaa waxaa dhahaynaa solution. Aslan marka hore waxaa lagu dhahay, soo maaha, 30 qof ama 30 nin ayaa loogu talagalay inay u taalo cuntada 32 maalmood. Marka waxaan dhahaynaa cuntadu waxa ay aali kartaa waqti yar haddii dadka ay sii bataan ama nimanka ay bataan. Marka waxaan qaadanaynaa inverse proportion relationship ayay noqonaysaa. Marka waxaan dhahaynaa u qaadano nambarka maalmaha cuntada ay aali karto d, maxaa yeelay marka cuntada ay bado, yani dadka marka ay bataan cuntadii ayaa yaraanaysa, markay cuntadii yaraato dadkaa badanaa. Waa saas oo kale waxay noqonaysaa inverse proportional oo ah cagsi ayay isku noqonayaan, tiro markay badato bata kale ayaa yaraanaysa. First quantity, second quantity aa u kala qaadno, aa dhahno cuntada inta maalin ay aali karto 40ka nin loogu talagalay aa u qaadano inay tahay d days, d days aa u qaadano kaa. Sidoo kale aa qaadano inay sidoo kale cuntada aali karto 32 maalmood haddii loogu talagalo 30 nin. Waa intii kowna la siiyey ee givenka ahayd. D ma naqaano intay aali karto ama u aali karto 40 qofood, ma naqaano 40 meeqay u aali kartaa. Marka meesha waxaa ka sameysmaya, maxaa nooga sameysmi doona inverse proportion. Waxaa dhahaynaa markaa d divided by 32 waxay la eg tahay 30 divided by 4. Si aan usoo helno 30 divided by 40, si aan usoo helno qiimaha d ama inta maalmood ee aali karto cuntadaas, maxaa sameynaysaa markaa? Inverse proportion waxaa si cross multiplication ah samee, ama waxaa dhahaynaa d divided by 32 waxay la eg tahay 30 loos dhigay 40. Meel walba waxaa ku dhufataa 32. Halkaana maxaa ku dhufanaynaa? 32. Marka waxaan dhahaynaa laba laba isla bixi doonaan, 32 iyo 32 halkaan iskala bixi. D waxaa kuusoo hari doona 30 40 u qaybi, iyadana labadaas jiro baxayaan, saddex loo qeybiyey afar waxaa ku dhufataa 32. Meeshaa markaa saddex loo qeybiye afar 32 ku dhufato, maxaa kuusoo hari doona? Waxaa kuusoo hari doona 24. Waxaa kuusoo hari doona 24. Marka 24 kuusoo harto, waxaan dhahaynaa cuntada marka emergency-ga ahayd ee baakadisnayd ee 40ka nin haddii loogu talagalo, marka meeqa maalmood ay aali kartaa? Waxay aali kartaa 24 maalmood. Meeshas maxaa ka arkaynaa? Marka 30 nin loo dhigay cuntada waxay aali kartay 32 maalmood. Maadaama tiradii ee dadka lasoo badiyey ee nimanka ay bateenna, waxaa yaraaday maalmaha ay aali karto cuntadaas, maxaa yeelay dad badan ayaa adeegsanaya, soo maha? Example three. Example three waxaa lagu dhahay takes five examiners, shan qof oo imtixaan qaadaya ayaa waxaa ku qaadanaysaa 4 saacadood inay saxaan warqadaha imtixaanka. Meeqa ayay ku qaadanaysaa sideed qof oo imtixaan qaadaya inay saxaan 200 Oo warqadood xilli isku mid ah, markaa rate isku mid ah si ay ugu saxaan. Marka waxaa lagu dhahay five examiners solution aan dhahno, shan examiners ah waxay ku qaadanaysaa 4 hours, soo maaha? Okay, waxaa kaloo lagu dhahay halkii examiner meeqay ku qaadan doontaa? Marka halkii examiner waxaan dhahaynaa waxay ku qaadan doontaa afar lagu dhuftay shan oo la eg 20 hours. Waxaa kaloo lagu dhahay sideed examiner markaa maxay ku qaadanaysaa? Waxay ku qaadanaysaa 20 loo qeybiyey sideed. Sideed examinersna waxay ku qaadan doontaa 20 loo qeybiyey sideed, oo meeqa ay ku noqonaysaa? 2.5, 2.5. Marka intaa haysato, marka halkii warqad waxay qaadanaysaa, soo maaha, 2.5? Maxaa u qaybinaynaa markaa? Waxaa u qaybinaynaa 125. Waa isku qaybina markaa. Marka waxaa dhahnay sideedii imtixaanka qaadisay waxay ku qaadanaysaa 2.5 halkii waraaq. Marka halkii waraaq meeqay qaadan doontaa? Waxaa dhahaynaa halkii paper waxay qaadan doontaa iyadana 2.5 loo qeybiyey 125, oo kuu noqonaysa 0.02. Si aa markaa u ogaato 200 oo warqadood meeqay ku qaadan doontaa, haddii markaa 0.02 hours ay qaadanaysa halkii warqad, meeqa ayay qaadan doontaa saacadood 200 oo warqad in la saxo? Waxaa dhahaynaa markaa 200 papers waqtiga ku qaadanayso maxay noqonaysaa? Waxay qaadan doontaa halkii xabo oo lagu dhufto halkii inta ay ku qaadanaysay oo ah 0.02 hours oo lagu dhuftay 200, oo ah inta ay warqadaha yihiin, waxayna kuu noqonaysaa 4 hours. Waxaa dhahaynaa markaa sidaa ayaa noo soo baxaysa, oo labada boqol oo warqadood in la saxo waxay qaadanaysaa, ama sideedaa qof ay ku qaadanaysaa inay ku saxaan 4 saacadood. Qaabkaas ayaa markaa arday ugu jawaabaysaa adoo adeegsanaya inverse proportional. Arday, markaa waxaa halkaa noogu dhamaaday cashirkeenii toddobaad, cutubka afraad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.